Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Isu soo noqodacan mar kale. Waa barnaamijya khaasa uga hadlayno dumarka iyo waxyaabaha u qabsooma inta ay ku jiraan gurigooda. Dabcan maantay waxaan jeclaystay inaan bal gabar Soomaaliyeed, maamo Soomaaliyeed oo jaamacad dhigta, handala guri hooye ka ah, handala barihii bulshada wax ka waanisa, marka inaan bal intaasoo idil si isugu keento xogaa tafsiira ay naga siiso. Kusoo dhawow Ustaad Fartuun marka hore.
Su-aashaas hadda ka horna waa la weydiiyey, maxay ahayd Universal anoo ka hadlaayo.
Nacam.
Macan horta wax kasta adig go-aankaadii casiimadaadii ku xiran tahay.
Nacam.
Anoo ilmo dhalayano jaamacad waa dhigtay oo weliba ilmahayga yaryar yihiin oo baby yihiin, laakiin waa qof waxaad u baahan tahay garab iyo in lagu saacideeyo. Taas musaacadada iyo in lagu kaalmeeyana adiga dabeecadaada ku xiran tahay. Marka familkaygii iyo walaalahay iyo cid dhan baan u weynahay oo maxay ahayto gabdhaha ila noolaa ila dhashay oo maxay ahayto gabdhahaasaan guriga uga tagan jiray markaan shaqada aadayo waxbarashada. Odaygeena ganacsadu ahaa, haddana waa dhinta, Allah u naxariisto.
Allah yarxam.
Marna hooyaday saasoo kale, hadda hooyaday kale ila joogto. Marka pagena waan sameeyey Fartuun Maxamed Cismaan oo dadka aan ka waaniyo.
Fartuun Maxamed Cismaan.
Calaa safxa rasmiya ustaada Fartuun ay ku qoran tahay. Sidoo kale kanal hadda marka korona hadda dhibkiisa markuu imaadeenna waxaa garan kartaa tacliintii wixii dhan iyo meelihii la aadi jiray dhan way xirmadeen. Marka qofkii adina cilmiga waa kaa dhumaya, dadkiina meel wax uga sheegtay ma lahan. Waxaa moodaa anaka marka dadkeena ahlu cilmiga waa dad inaan warbaahinta aan ka maqnaynba oo maxay ahayd aan isticmaalkeeda uu nagu yaraa. Waxaa arkaysa gabadh hadday hadda heesaha iyo waxaas baratay fanka ay gasho, meesha u horeysa sheekada ka bilaabaysa inay idaacad timaado si dadka isu barto. Anaga idaacadaha aadistooda waa nagu yareed isticmaalkooda iyo baraha bulshada isticmaalkooda, waana arrin xoogaa fiicneed inaan mar hore aan maxay ahayto aan xoogga saarno. Qafladii iyo macnaa howlaha kaloo ku jirnaa noo suurtagelin weysay iyo koriska caruurta iyo waxaas, laakiin alxamdulilah hadda daabusa imaanay, Ilaahay mahadiis. Marka channelkaasna waan sameeyey, Banaat waxaa waaye u bixiyey gabdhaha inaan ku horumariyo oo axkaamtooda, haddana duruus oo weysadii iyo soo geliyey iyo axkaamta xeydka iyo muhiimadda islaamku gabdhaha uu siiyey, midaan oo kaleeto muxaadaradan kale waan soo geliyey. Marka kanaalkan waxaan u baxshay Banaatu Xawaa ayaan u bixiyey, oon rabo gabdhaha inaan waxay ahayto masaa-isha xaydka iyo dhiigga iyo waxyaabaha aysan ku habbooneen ragga inay sheegaan inaan aniga ka haween ahaan u sheego. Marka mar walba waxaa arkaysaa culamada in masaa'il ah haweenka ay ku habboon yihiin. Caaisha marka gabadha weydiisay, markii gabadha u imaanaysa catarka isticmaal markuu dhahay, nabigu waa ku adkaaday su-aasha, ku adkaaday, waa kasii jeestay. Caaisha soo jiida iyada hoos ugu sheegtay. Marka waxyaabahaasoo kaleento masaa'il nisaa'iya oo haweenka khuseyso haweenkay ku fiican inay sheegaan.
Waayahay.
Marka taasna waxaa moodaa in gabdhihii ay ka maqan yihiin oo maanta gabar muxaadaro haween ku saabsan jeedinaysa ay yar tahayba, ama ay xataa iyadoo taqaanaba aysan ka xishoonayn. Aan laftigeeda waa lagu dhaliy, waxaa layidhi naa indha adeegaada su-aalo xayd iyo dhiig baad meelaha lasoo istaagtay. Marka oo anaa xataa qaarkood waxay dhaheen maba xishoonaysid miya, maxay tahay waxaa meesha ka jeedinaysa? Waxaa wax xaq ah waaye, wax oo laga xishooda ma aha, waana wax gabdhihii u baahan yihiin. Sheekhi markii la weydiina asaga waa ka xishoona, laakiin anima ka xishoona waa wixii xaydkii waa aqaana, nifaaskii waan aqaana, umushi anaa umulaya, anaa wax dhala, anaa xaydkii ii imaanaya. Marka caado wareerka waa mid u badanay gabdhaha dadka ee culammadu aada u weydiiyaan. Taasna aan iyadana waan ka hadlay Facebook, xataa waan ku qoray asbaabta keento gabadha inay caadada ka wareerto, kaniiniyaashan iyo daawooyinkan soo kordhay iyadoo dhakhtar uusan iska cunayso. Marka qaarkood idan daawada dhakhtarka inuu markuu kuu qoro daawadan waa isticmaali kartaa, dhib kuuma keenayso, markaasaad isticmaali kartaa. Haddii loo daawadan way ku dhibaysaa ama minkaadi way u dhibaysaa ama xaydka kaa wareerinaysaa ama dhabar xanuun ay kuu keenaysaa ama lagu xanuun, inaad isticmaasho waa laga fiican yahay caafimaadkaadi. Marka caadada way wareereysaa. Marka bishii Ramadaan inaa 30-ka soomaan rabaa, waxay leedahay daawaan isticmaalaya, iska dhaaf daawad, maxaa dhibkaas kuu keenay? Xaydkaa kuu imaado, Ilaahay baa ruqso ku siiya, iska afur, kadib gadaal kasoo qale, laa darar walaa dir. Caaisha waxay tiri xataa waxaan qalayn jiray tiri bisha Shacbaan aan qalayn jiray tiri, rasuulkan waxba imuusan dhihin tiri.
Macnaha sagaalkii bilood oo dhan.
sanadkii Sagaalkii bilood oo dhan waxay xaydkii dhaafay soon Ramadaanka dhaafay goormay qalayn jirtay? Kan kala Shacbaan markuu kan kala Maalmo yar ka dhimanayeen.
Markii ku imaan rabo, maalmo ay ka dhiman yihiin.
Marka saasaaba shareecada ruqso kuu siisay inaa marka kaniiniga cunaa iyo ilmaha iskala horta, ilmahana Ilaahay hadduu keeno cidna ma celin karto.
Waay ustaadi, barnaamijyadaas waxaan jecelahay inaad waqti khaasa nooga dhigtid.
Insha Allah taala.
Su-aal khaas haddaan ku weydiiyo, waxaad tiri waxaan fura channel iyo Facebook aan leeyahay. Facebook soo ragga ma dalaacdaan, ma arkaya waxyaabaha soo dhigta, mase looma ogolo?
Facebooka hadee waa wax open, dadka dhan ay soo wada, gabdhaha xataa aqoonta le maclimaadka way wada leeyihiin iyo kuwa Carabta way isticmaali.
Macnaha si jumla ugu talagashay qof kasta, qof kasta cilmiga ha ka qaato macnaha.
Si jumla ugu talagalay, qof Haa, page waxaa ugu talagalay si jumla ugu talagalay, siiro iyo axkaam iyo thiqaafan soo geliya. Wax oo maxay ahayd gabdhaha keliya ugu talagalmaan, wax dhalinyarada xataa waa soo geliya, wacyigelina waa soo geliya.
Waxaad ii sheegtay inaad hadda corona dhacay aad sameyneysay jaamacadda aad ku dhigeysay Zoom ama yani Online aad ku dhigeysay, bal ayadana wax nooga sheeg.
Online. Ayadana jaamacaddii markii ay xirantay, ardaydii way kala daadanayaan, duruustina way iloobayaan. Marka jaamacadda waxay samaysay marka Zoom aa lasoo xiriiriyay, telefonka qofka hoose inuu Zoom soo degsada, marka Play Store soo degsanaya. Marka linkii ayaga marka soo bixinaya, linkigaasa marka adiga lagu soo diraya, WhatsApp lagu soo diraya. Linkii ku dhufanaysa, marka ardaydina linkaasay soo wada galayaan. Marka jaamacadda isku habaysa, marka linkaas markii lasoo galo, marka ani xiisadayda waan sugaa. Marka macalin kasto waqti uu leeyahay soo galaya, qaar subaxay soo galayaan, qaar galabtii duhurka bacdi soo galayaan.
Waaya, si isugu keentaa marka ilmahaaga iyo
Marka hawsha subax harniska hore guriga aan hagaajiyo, kadib aan maxay ahayd aan yaa Zoom ka galaa. Marka waa laiga sii horumaraa, qof maxay ahayd cashiro sii galaya, laba macalin oo kale ama hal sii galaya, laba xiiso. Marka xiisada kale aan galaa, marka waa ka baxa, haddana hadhow kusoo laabadan 8 saac camal oo kale aan kusoo laabanaya.
Marka waxaa leedahay isku keeni karaa qoyskii adoo maamulaya.
Waa isku keeni kartaa, dadna wax bari
haddana wax bari karaa, haddana dhan kale jaanib kale wax ka wacdinayo oo haddana social media ku jira, waa isku keeni kartaa.
Ehelkaada iyo qof qaraabo ama dad wanaagsan ay ku saacideynayaan, garabkaada taagan yihiin, adina qof wanaagsan oo dadka wanaajinaya aad tahay, waa isku keeni kartaa. Laakiin haddii gabadha dabeecad adagtoo kaleeto ama maxay ahayto familkii ay iska fogeynayso kaleeto, sida gabdhaha qaar ay sameeyaan, familkeeda waa rabtaa, familka ninka ma rabto, ama familkeeda xataa qaarkeed maba rabaanba xataa. Marka ninkii keliya waa ma soconayso. Marka waxaa qof dadka isku hayn kara inaad noqotaan laga rabaa.
Waay, waa mahadsantahay ustaadii. Waxaan jeclaystay intaas inaan barnaamijkan kusoo koobo. Waxaan rabaa inaan la xiriirtiin insha Allahu tacaala qeybta hoose ee ayaa commentiga ayaan kusoo qorayaa pagekeeda ama barteeda YouTube-ka. Ilaah idankii waxaad u baahataan, haddaad dumar tihiin waad weydii kartiin si qaasa su-aasha u baahan tihiin waad u weydii kartiin. Haddaad taleefon rabtiin, insha Allahu tacala waa idin siinaynaa. Marka intaa ayaan jeclaystay barnaamijka khaaska ugu talagalay aan ku wareysanayay ustaad Fartuun. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaan dib barnaamij kale isaga kulmi doono, aan isugu imaan doono, haddaad nagu cusub tahay soo dhawow oo sheegaray khayrka ka qayb qaada si khayrka loo sheegaray lahaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.